Maxamed oo doorka dhalinyarada qaadanaya. Maxamed, doorkii dhalinyarada ay ka ciyaartay xalinta khilaafaadkan maxay ahayd?
Doorka dhalinyaradu ay ka qaadatay ama ay ka qaadan karto xalinta khilaafaadka baan rabaa inaan si kooban uga hadlo. Dhalinyaradu waa Soomaaliya markii la qiyaasa aqlabiyadda ugu badan populationka waddanka 70% xalay waa dhalinyaro. Dhalinyaradu dhinaca kale haddaan ka eegnana waa dadka isbeddelka horseedaya. Waa dhalinyarada dunida meel kasta oo isbeddel uu ka dhaco. Diinteena Islaamka, nabigeena sal alay wasalam uu hogaaminaya dhalinyaro ahaa. Waxaa la yidhaha markii ay soo degtay "Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah waman ittabacaka min almu'miniin", nebiga waxaa kugu filan oo garbahaaga taagan Ilaahay iyo muslimiinta ku raacday, 30 qof oo dhalinyaraha nabiga la socotay. Maadaama sidaas ay yihiin, dhalinyarada markaalinta ay ka qaadan karaan waxaa waaye, kow, inay qayb ka noqdaan horta kulamada lagu xalinayo khilaafaadka jira. Waxaa laga yaabaa in waxa waaye odayaal kale ama ka xisaabtamayaan waxyaabo 20 sano, 30 sano ka hor dhacay, in odayaasha xasuusan yihiin oo meel ugu qoran yihiin, ay leeyihiin waagii heblaaya saasa noo gasheen, waagii halkaas noo gesheen. Laakiin dhalinyaradu wax badan oo taariikhdii xumayda hore maadaama aysan ogeyn, waxaa laga yaabaa inay wax ku saleeyaan arrintaas maantay taagan si xal lagu heli lahaa. Marka inay goobaha wadahadallada, ama ha noqoto maamulada ku wada xaajoonayaan ama odayaashu ku wada xaajoonayaan, markii wax dhiiga iyo waxyaaba ku saabsan laga hadlaayo, inay tagaan, inay bulshada maaragtay wacyigeliyaan. Odayaasha hadduu odaygiisu ninka dhalinyarada dareemo inuu meel ku adag yahay, inuu yidhahdo "Adeer, ka fog meeshaan, danta iyo noloshu kuma jirte." Ka kalena dhinaca kale hadduu dareemo inuu odaygiisu meel ku dhegan yahay, inuu yidhahdo "Adeer, adna ka tanaasul", oo maaragtay madasha wadahadalka dadku ay qayb ku yeeshaan dhalinyaradu, maadaama aqlabiyadda ugu badan ayagu ay yihiin, go'aamada la gaarayana dadka ay saameynayaan ugu badan waxay noqonaysaa dhalinyarada. Dhalinyarada markaan leeyahay, dee rag kaliya maaha, rag iyo dumar ba isugu jiraan. Waxaa kaloo dhalinyaradu kaalinta ka qaadan karaan ay tahay in wax wanaag ah oo isla qaato oo shirarka iyo go'aamada ka soo baxa fulintooda dhalinyaradu hadday horseed u noqdaan, fariintu meel dheer oo degdeg ay gaari karta. Laakiin haddii dadka go'aamada gaari kaliya iyo siyaasiyiintii iyo golayaashii kaliya ay ku koobnaato oo dhallinyaradii fariinta aysan xambaarin, waxaa dhalanaysaa inaysan fariintu si loo baahna dadka u gaarin. Beri ka maalin maalin walba khilaafkii uu soo dhasho. Marka taasna inay wanaagga la gaaray faafiyaan oo dadka gaarsiiyaan oo u sheegaan, yiraan waa la heshiiyey, nabad baa la qaatay, halkaasaa wax marayaan, waxaas waa laga tanaasulay, magaaladii waa nabad, waa lagu soo laabtay, in wanaaggaas la faafiyo. Labo, bulshada in la wacyigeliyo ayana waa kaalin runtii aad u muhiima oo dhallinyaradu ay qaadan karaan, rag iyo dumar intaba, inay bulshada ay go'aansadaan in bulshada nabad ku noolaato. Annaga dhallinyarada markii ay dadaalka sameynayeen iyo dumarka iyo dhammaan bulshadii gacaanka samayso Gaalkacyo o dhan, waxaa halkudhig u ahaa "Inta nool baa nabad u baahan, inta nool baa nabad u baahan." War inteena nooli aan sharaf kuwa noolaan, aan derisnimo kuwa noolaan, dad Soomaali ah, Muslim ah, Sunni ah, midab iyo lahjad iyo luqad midna wax aan ku kala duwan yahay aysan jirin, in waxa waaye la kala qaybiyo, warxumo loo kala geeyo oo la kala saaraa wax noo cuntaba maahan. Inay dadku waa noolaan. Kaalintaas wacyigelintana runtii waa kaalin muhiim oo dhallinyaradu ay qaadan karaan.